Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo uu weheliyo danjiraha Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta Eliyaas Sheekh Cumar ayaa ka qayb galay shirka wasiirada Carabta ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay dhismaha xarunta Jaamacadda Carabta. Kulanka oo ahaa kala fadhigii 37aad ee wasiirada cadaaladda Carabta ayaana looga hadlay arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana uu wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo fagaaraha uu kusoo bandhigay horumarada Soomaaliya ee ka sameysa cadaaladda iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wasiirka oo khudbad qoraal ah la wadaagay wasiirada Carabta ayaana si faahfaahsan waxa uu sheegay in Soomaaliya guulo la taaban karo ay ka gaartay dhismaha hanaanka garsoorka, maadaama dastuurka uu xaqiijiyey madax banaanida garsoorka dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in wasiirka uu kulamo gaargaar ah ula yeeshay wasiirada dhigiisa ee Masar, Ciraaq iyo sidoo kale dalal kale. Wasiirka ayaa inta uu joogay wasaaradda ku guuleystay dhamaystirka dhismaha guddi qaran ee la dagaalamo musuqmaasuqa iyo ka mid noqoshada heshiiska caalamiga ah ee Jaamacadda Carabta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.